Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan leenahay ciidukum mubaarak. Waxaan isugu hambalyeynaynaa Ciidul Adxaa ee sanadkan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guud ahaan bahweynta difaaca, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga meel walba, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha dagaalka, oo aan xaqiiqdii ugu hambalyeynayo laba hambaliyo. Midna ah inay khawaarijtii ay kula dirirayaan furimaha dagaalka, ayna sii fogeynayaan shacabka Soomaaliya, dulmigiisana ka dulqaadayaan. Midda labaadna ah Ciidul Adxaa oo noo bilatay iyagoo furimaha jooga, kana fog ilmahooda iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin. Qarankiina iyo sharafkiina iyo diinkiina ayaad halkaas ku difaacaysaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inaad ilmihiina la ciidi doontaan idinkoo dalka ka sifeeyey khawaarijta dullaysatay ummadda Soomaaliyeed, diinkooda iyo sharafkooda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.